الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، taariikhda dadkaa hore ee nebiga la noolaa sala allahu calayhi wasalam waa taariikh aad iyo aad u cajiib badan, qiimo fara badanna markaa leh. Dhanka dumarkan wax yar u leexanaynaa, bacdamaa in badan aan soo tilmaannay aanana ka soo hadalnay ragga. Saxaabiyadan qiimaha badan ee aan doonayna inaan ka hadalno waxay kulansatay sharaf dhammaanteed. Aabbaheed waa saxaabi, awowgeed waa saxaabi, walaasheed waa saxaabiyad, ninkeedu waa saxaabi, wiilkeeduna waa saxaabi, wiilkeedana waa saxaabi. Sharaf iyo ammaan iyo fakhri intaasaa ugu filan, intaasaa ugu filan. Gabar aabbaheed saxaabi yahay, awowgeed aabbe saxaabi yahay, gabadhii la dhalatay saxaabiyad ay tahay, nin saxaabiya guursaday, wiil saxaabiyana ay dhashay. Aabbeed waa Sidiiq, waa khaliilkii saaxiibkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waana khaliifkii ugu horeeyey ee markuu nebigu dhintay qabsaday hogaaminta muslimiinta. Awowgeed waa Abulcatiiq, waa Abibakar aabihii. Walaasheed waa Umi almu'miniin, waa Caaisha altaahira almubara. Toddobada samo korkooda laga soo dahiray gabadha la dhalatay. Sawjkeeda iyo ninkeeda waa xawaari, waa xawaarigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ina likulli ummatin xawaariyun wa xawaari azubayr ibnu Cawaam, waa 10 mubashiriin fi ljanna kaman. 10kii nin ee jannada loogu bishaareeyey ayuu markaa ka mid yahay, waa odaygeedii. Yaa soo haray? Kii yaraa ee ay dhashay waa Cabdullaahi bnu Zubayr radia allahu canhu wa canhum ajmaciin, dhammaantoodba Ilaahay ha ka raali noqdo. Asmaa binti Abi Bakar radia allahu tacaala canha wakafaa. Intaasaa ammaan ugu filan, intaasaa fakhri iyo faan ugu filan. Intaasoo dhan waxaa lasoo tilmaamayaa sida Ilaahay islaamkiisa iyo diinkiisay ugu hormareen familka oo dhan. Hal meel oo hadda lagu soo ammaanay dahab bay xiranaysay markii arooska aadaysay ma jirto. Hal meel oo hadda ammaanta ah oo xoolihii intaasay lahayd lagu ammaanay ma jirto. Ma jirta nasab iyo qabiil iyo waxyaabo kale. Waa saxaabi iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam qof la saaxiibay iyo qof sharaf iyo wanaag ku gaaray inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kasoo dahiro samaawaadka korkooda. Intaasay xaaladeedu markaa noqotay. Asma binti Abi Bakar ayaan wax ka tilmaami doonaa qisadeeda haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Asma waxay ka mid ahayd dadka islaamka ugu horhoreeyey, saabiqaat, wakhti uusan uga hormarin islaamnimada fadliga cadiimka ah 17 qofood oo rag iyo dumar isku jira maahan. Qofkii 18aad ee diinka qaatay ka mid ahayd, Nitaaqayn ama bidaati Nitaaqayn baa lagu magacaabi jiray Asma. Gabar caqli badan bay ahayd, aad iyo aad kasmo iyo garaad u leh, dhugmo iyo caqli sare markaa iska leh ayay ahaan jirtay Asmaa. Markii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo aabbaheed ay ka baxeen magaalada Maka.
Ilaahayna amray inay ka hijroodaanay aadaan Madiina. God bay galeenay ku dhuunteen. Raashin bay u baahan yihiin, sahay bay u baahan yihiin. Tu yaroo gurigeeda joogtay ahayd. Sidaa darteed baa in allaala inta ay dacaam u samaysay aabbaheed ee nebiga iyo aabbaheed maalintii hijrada ay Madiina aadayeen, ayay u diyaarisay weel zahadka loogu shubo iyo siqaa, waa sibraar, laakiin waxay weysay wax lagu xiro. Wax lagu xiro ma laha. Dhexda midka ay ku xirato intay soo fixisay go-eedii ay laba u kala jeexday, dhinacna miswadkii bay ku xirtay, dhinacii labaadna siqihii iyo sibraarkii bay ku xirtay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa u duceeyey Asma go-a ay saa u kala jeexday, daatana daaqiinta lagu magacaabay inuu Ilaahay ku jannada ugu bedelo subxaanahu wa tacaala. Waa u duceeyey rasuulka ku jannada ah inuu Ilaahay siiyo. Zubayr ibnu Cawaam baa guursaday Asma radia allahu tacaala canha. Kuma aysan xujaynin xoolo badan, kuma aysan xujayn aroos weyn oo loo dhigo, kuma aysan xujayn waxyaabo fara badan, waayo dhallinyaro ayuu ahaa murmil ah, faqiir ah, waxbana aan markaa haysanin. Waxay fiirinayeen diin bay ahayde, ma fiirinayn adduunya sare. Waxay fiirinayeen diin bay ahayde, ma fiirinaynin adduun fara badan. Saa darteed wiilkaa yar ee Zubayr ibnu Cawaam ee guursaday Asma binti Abibakar murmil buu ahaa, faqiir buu ahaa, aan xoolo lahayn, qaadim iyo shaqaale ma lahayn guriga uga adeega. Khidmada ayay u kici jirtay Asma. Maal gaarsiin kara ciyaalkeeda amase wax loogu waasicin kara ma jirin aan hal farasa lahayn ahayn. Hal faras ayuu odaygu qabay. Nicma azawja asaalixa, sawjad hagaagsan oo saalixad ah ayadaa u nicmo badnayd. Way shaqaynaysay Asma, gurigeeday ka shaqaynaysay, faraska calafkii iyo daaqii la siin lahaa bay keeni jirtay. Waxay shiidi jirtay baa la yidhi laftimireedka si calaf looga dhigo oo markaa la siiyo. Dhibaato iyo dhib bay ku jiri jirtay Asma. Maalin ayadoo soo wada cooskii faraska la siin lahaa, adeegii guriga, ayadoo dhan isku rafaadsan, waata nebiga ka daba yimid sala allahu calayhi wasalam oo gaadiid wata. Way diiday inay soo raacdo, way oggolaan weysay. Sababtu waxa ay tahay, waxay doonaysaa intaasoo dhan inay markaa ku ajir xisaabsato. Laakiin markii dambe Zubayr Ilaahay baa u furay futuuxaad, wuxuu ka mid noqday dadka ugu taajirsan saxaabada. Ilaa waa lasoo maraa adduunkan, wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Lama argagaxo. Maalinta fakri yimaadana Ilaahay baa loo arkaa subxaana wa tacaala. Maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax ku siiyana waa loo shukriyaa oo Ilaahay baa loo gartaa subxaana wa tacaala. Marxaa kaaga sii daran arrinta, mar allaala markii magaalada Maka ay ku guursatay, uur qaaday, ee hijradiina la gaaray oo ay Asma kari weysay, cadaadiskiina ku batay in magaalada Maka laftigeeda ay diinteeda ku caabuddo Ilaaheeda subxaana wa tacaala ay kari weysay, ayay ka baxday ayadoo la baxsanaysaa oo la fakanaysa diinteeda. Ilaahay dartii bayna ugu hijrootay. Markaas ay baxaysa Asma sagaalkeedii baa galay, uurkii ay lahayd ayaa dhammaystirmay oo xamligeedii sagaalkii ayuu markaa ku jiraa. Taasay ku baxday, ay kaga baxday min Makka ilaa Madiina. Waxay ka baxday Maka, waxay sii aaday Madiina. Waxay u socotaa Ilaahay diintiisa meel ay sida ay doonto ay ugu dhaqmi karto. Dhibaato iyo xamli iyo uur iyo weliba sagaal dhammaaday ayay ku baxday. Caloosha Cabdullaahi ibnu Zubayr baa ugu jira. Kama mancinin xamliga iyo mashaqadiisa iyo dhibka uu leeyahay inay safarto oo dariiqa dheer ay ku baxdo Asma radia allahu tacaala canha. Laakiin nasiib wanaag, mar allaala markay Quba gaartay oo ay saa Quba u gashay, fooshii baa qabatay radia allahu tacaala canha.
Meesha ayayna ku dhashay Asma waladkeedii. Hal mar bay takbiir wada sameeyeen muslimiinta, way tawxiidsadeen. Fa kabbara almuslimuun, muslimiintii takbiir bay la dhaceen, Ilaahay bay weyneeyeen subxaana wa tacaala. Sababtu waxay tahay Cabdullaahi wuxuu noqday mawluudkii ugu horeeyey ee muhaajiriinta ay Madiina ku dhalaan. Weliba mar badan baa la dhali waayey, ilaa gaaladu ay dhaheen waxa saa u kalifay ay u dhali la'yihiin waa diintan xun ay galeen, waa waxaan ay faraha ka qaadeen, waa diintan cusub ay la yimideen, waa ka tegitaankii ay ka tageen hiddihii iyo dhaqankii iyo caadooyinkii ay lahaayeen aabbayaalkood. Muslimiinta markii Cabdullaahi loo dhalay way takbiirsadeen, takbiir bay ku dhufteen hal mar, way tawxiidsadeen. Waayo wiilkaa Asma ay dhashaa wuxuu ahaa wiilkii ugu horreeyey muhaajiriin u dhashaa magaalada Madiina. Waxay samaysay ayadana way soo xambaartay, rasuulkay u keentay sala allahu calayhi wasalam. Nebigana jilbihiisuu ku fadhiisiiyey Cabdullaahi. Cabdullaahi rasuulka jilbihiisa iyo dhabtiisa ayuu ku fadhiisiiyey. Wax yar oo riiqdiisa ama candhuuftiisa ayuu nebigu soo qaaday, canugii yaraa afkiisa ayuu yeelay. Intaa ka bacdi dhanxanaga ayuu u mariyey, wadacaa lahu, waana u duceeyey, waa u duceeyey. Wixii ugu horreeyey Cabdullaahi joofkiisii xabadkiisa ku bidhaamo oo ku birqo taga riiqda nebigay ahayd, waa candhuufta nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebiga candhuuftiisa wixii ugu horreeyey ee joofkiisa gala ayuu ahaa, xataa intaan xataa la siinin caanihii dambarta ahaa wuxuu ku bilowday oo afkiisa galay nebiga riiqdiisa sala allahu calayhi wasalam. Waana barako aad iyo aad markaa u weyn. Asma binti Abibakar waxay kulansatay oo ay lahayd khasaa'il khayr badan, dhaqamo suusuuban oo sarsareeya, caqli aad iyo aad u weyn oo laga yaabo in laga waayo ragga gobolka mid ah ayay lahayd Asma. Waayo waxay ahayd baa la yidhi xagga juudka, saqinimada, ayagoo weliba ay iska tabaryar yihiin, haddana gacan furnaan baa la lahaa. Haddana waa la gacan furnaayo, waxaa loo gacan furnaa masaakiinta. Waxay ahayd xagga saqinimada wax mathal laga dhigto, waa la miithaabsan jiray. Sidaa darteed baa wiilkeedii Cabdullaahi ka sheekeeyey, wuxuuna yidhi: ma arkin laba gabdhood weligay ka saqi badan, ka saqinimo badan, ka gacan furan habaryartay Caaisha iyo hooyaday Asma. Waa laba dhalatay oo haddana saqiyaal ah, haddana karaamadaas iyo waxbixinta iyo sharafta iyo joodnimada ku sarreeya ayay ahaayeen. Ilaa nebiga Asma ay ka warisay xadiis: anfiqii yunfiq, nafaqey ha lagu nafaqeeye, ha kaydsanayaan lagaa kaydsanine, wax allaala waxa aad bixisa beddelkiisa Ilaahay ku siiya subxaana wa tacaala. Cabdullaahi wuxuu yidhi labadaa imra'o iyo labadaa dumara iyo labadaa gabdhood ma arkin qof ka saqisan waa habaryartay Caaishii hooyaday Asma, laakiin way kala duwanaayeen. Say jawdnimada ugu sarreeyeen iyo habkay wax u bixinayeen ayaa mukhtalif ahaa, wuu kala duwanaa. Mar allaala marka la fiiriya buu yidhi habaryartay waa Caaishee, way aruurin jirtay waxay hesho, shilinkay hesha meel bay dhigaysaa, shilin kale ee hesha meel bay dhigaysaa, way aruurinaysaa ilaa agteeda uu ku aruuro wax kaafin kara dadka. Markaasay dadka xaajaadka iyo baahida iyo danta iyo dhibka u saaxiibka ah ayay ku wasici jirtay. Hooyaday sow ma aha, laa tumsik shay-an ila alghad, waxay hesha beri mabuu dhigi jirinba, ha yaraado ha weynaado, isla markaa bay bixin jirtay, isla markaasay masaakiinta siin jirtay. Saa darteed labadooda way saqisanaayeen, way gacan furnaayeen, masaakiintii dadka xaajaadkii dhibaatada u saaxiibka ah way taageeri jireen, laakiin waxay ku kala duwanaayeen Caaisha habaryartay way aruurinaysaa, hadday maanta wax heshuu yar yahay qofna ma siinayso, meelay dhigaysaa ilaa uu soo bato, ilaa ku kale uu soo baxo, ilaa ay wuxuu bataan oo ay gaaraan heer la siin karo dadka danaha iyo xaajaadka iyo baahida u saaxiibka ah. Laakiin hooyaday Asma Waxba berito umaysan kaydin jirin Asma binti Abibakar. Intaa haddaan kasii gudubno, caaqilad bay ahayd. Xagga tasarufkeeda aad buu u fiicnaa, weliba marka la gaaro mawaaqifta xarajka, dhibka iyo ciriiriga iyo waxyaabaha dhibaatada badan marka la gaaro, waxay ahayd mid go'aan fiican qaadata, waxay ahayd mid tasarufkeeda hagaajisaa. Taana waxay ku dhacday markii uu baxay aabbaheed Sidiiq, asagoo muhaajir ah oo la hijrooday oo la baxay nebiga raaciddiisa sala allahu calayhi wasalam. Abuubakar wuxuu qaatay markuu nebigu raacayey wax allaala wixii maal ahaa ee uu lahaa dhammaan uu qaatay. 6000 dirham baa lagu tilmaamaa, 6000 oo dirham ayuu haystay. Dhammaan wuu qaatay, dhammaan wuu la baxay Abuubakar. Inay wax qabsan doonaan lama oga, dhul qariiba bay u socdaan, mashaakil fara badan baa la mari doonaa. 6000 ee dirham ee uu haystay wuu la tegay Abuubakar. Ciyaalkana shilin uma dhaafin, hal shilin uu u dhaafay ma jiro. Aabbihii Abuquxaafa mar allaala markuu ogaaday inuu canugii baxay, welina mushrik uu yahay Abuquxaafa oo Abuubakar aabbihii ah, gurigii Abibakar buu yimid. Abuubakar gurigiisii ayuu yimid. Mar allaala markii gurigii Abuubakar uu yimid ayuu Asma la hadlay. Markaasuu yidhi, wallaahi waxaan u malaynayaa inuu idinka yaabiyo midkan xoolihiina idinka wada qaatay, naftiisuu idinkaga yaabiyo, wuu idinka tegey idinkoo u baahan. Waad rabteen aabbihiin inuu idinla joogo, laakiin wuu baxay. Waxaase ka dhib badan xoolaha uu markaa la tegey uu markaa idinka qaatay. Markuu Asma sidaa ku yidhi ayaa waxay tiri, ka layaabati aabba maya, aabbow maya, arrintaa ma jirto, waayo wuxuu nooga tegey aabbe lacag fara badan. Qurux bay soo qaaday marka, dhagxaan yar yar ah oo u eg daraahimta iyo marka saas loo taabto ayay soo qaaday shilimaadkii. Markay xasigii quruxii soo qaadaa waxay ku shubtay ama ay dhigtay meesha lacagta la geshto ee la dhigto, dariishad oo kale waay, waa meel naafid ahoo furan. Saa darteed waxaa la yidhahdaa kawat albaab sida dariishadda laakiin dhinaca kale ka soo xiran, lacagtaa la dhigan jiray. Sidaa darteed baa mar allaala markay meesha ku shubtay oo ay saa u dhigtay ayaa waxay dusha ka saartay maro, gacantay ka soo qabatay odaygii indhool uu ahaa, gacanta ayay ka soo qabatay, indhool buu ahaa. Mar allaala markii meeshii ay keentaa waxay ku tiri, yaa abati undur kam taraka lanaa min almaal, aabe aabe intuu nooga tegay awoowe fiiri bay tiri, gacanta saar, bal gacanta saar inta maal ah ee uu nooga tegay. Gacanta ayuu saaray, ileen waa indhool, shilimaadkii buu u malaynahayey. Laa ba'sa buu yidhi, dhib male mar hadduu intaa idiin dhaafay, hadduuba xoolo idinkaga tegay waa wanaajiyey, hadduu wax uun idiin dhaafay nin wanaag falay buu noqday. Sidaa darteed dhib ma kuma sugna. Sidaa markii dhacday ayaa waxaa xasilay odaygii naftiisa. Waxay ugu tala gashay ee Asma inay ku xasiliso odayga, haddii ka lacag buu soo bixinayaa, ilmo awoowo uu u yahay waay, wuu siinayaa. Saa darteed baa la yidhaahdaa qofka carruurta uu dhalay waxa uu ka jecel yahay carruurtiisa carruurta ay dhalaan. Waxaa laga yaabay inuu intuu wax soo bixiyo, lacag soo bixiyo, uu markaa siiyo. Asma taasay ka cararaysay marka in uu wax siinin maalkiisa. Sababtu waxay tahay waxay nacaysay mushrik inuu gacan ku yeesho, xataa awowgeedba ha ahaado, awowgeedba ha ahaadee nin mushrik ah inuu taageero, ay gacanta u horsadaan oo ay wax siiyo, tii markaa ka cabsanaysay. Markaasaa caqligeedii wuxuu keenay intay xasay qurux intay soo aruuriso, meel ay dhigto, mare ay saartay, intaa kabacdina odagay gacanta ka soo qabato oo ay saa markaa u saartay gacantiisa. Taariikhda Asma radiallahu tacaala baal dahaba ayay ka gashay, mowqifyo fara badan ayay la timid, laakiin waxaa jira wax caqligeedii iyo waxyaabaha sarreeya ee ugu sarreeya aan la iloobi karin. Arrin aad iyo aad u sarraysay qabatay ayaa markaa jiray Asma radia allahu tacaala canha.
Taasoo ka tarjumaysa oo tilmaamaysa iimaankeeda xoogga uu leeyahay, tilmaamaysa caqligeeda, go'aanka ay leedahay. Sidaa darteedna waxay ahayd maalintaa markay la kulantay wiilkeedii Cabdullaahi ibnu Zubayr la kulankeedii ugu dambeeyey, la kulankeedii ugu dambeeyey. Waxayna ahayd wiilkeedii Cabdullaahi ibnu Zubayr ayaa lala mubaayacooday khilaafada. Waa markuu dhintay Yaziid ibnu Mucaawiya. Markay xaaladaa dhacday waxaa u hoggaansamay oo baayacadii siiyey wiilkeeda reer Xijaas, reer Masar, reer Ciraaq, Khuraasaan iyo bilaad Shaam agharkeeda. Wiilkii bay doorteen, asagay gacanta siiyeen. Laakiin reer Bani Umaya waxay tilmaameen, kama aysan dib dhicin, in dagaal ay ku wadaan, inay dagaal ku qaadaan Cabdullaahi, ayagoo weliba isticmaalaya jeish aad iyo aad u xoog badan ee uu hogaaminayey ninkii lagu magacaabayay Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi, uu hogaamiye ama horseed u ahaa. Waxaa dhex maray labadooda ama labadaa fariiq dagaal taaxin ahoo aad iyo aad u kulul ama u qaraar. Mar walbana Ibnu Zubayr waa Cabdullaahiye ayay guushu raacaysay inta badan, wuxuuna muujinayey geesinimo aad iyo aad u sarraysa oo faris geesi ah ama libaax ah u cuntanta ama aysan u cuntamin saasoo kale inuu sameeyo. Laakiin nasiib xumo waxaa dhacday raggii ansaarayaashiisii ahaa, nimankii uu isku halaynayey ayaa tartiib tartiib uga hoos baxay Asma wiilkeeda waa Cabdullaahi. Intaa ka bacdi beytkii Ilaahay xaramkay laja'een, ayagana meeshay ku carareen oo ay galeen. Asaga iyo in allaala intii la jirtay xima ahaan ayay Kacbada mucadamada ah ee sharafta leh marka ay u galeen. Intaan la dilin Cabdullaahi saacaad ka hor ayuu soo baxay, wuxuuna u yimid hooyadii Asma binti Abibakar oo oday noqotoo gabowday, odayad noqotay macnaha cajuusa faaniye ah oo markaas sarraysay gabowday, indhahana beeshay, indhoolna noqotay macnaha. Cabdullaahi wuxuu ku yidhi hooyadii: assalaamu calayki yaa um waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Naxariista Ilaahay korkaaga ha ahaata hooyey, nabadgelyo Ilaahay korkaaga ha ahaatee, naxariis Ilaahay iyo barakooyinkiisa. Calayka assalaam yaa Cabdallah. Cabdullaahiyow, adigana naxariis Ilaahay korkaaga ha ahaata. Maxaa ku keenay wakhtigan, bay tiri. Saacaddan sababta ku keentay maxay tahay? Madfacii Xajaaj uu ku sii socdo ciidankaaga xaramka dhexdiisa oo Maka ay ruxanayso, maxaad u soo baxday Cabdullaahiyo? Hooyo, waxaan kuugu imid buu yidhi inaan kula tashado. Hooyo, waxaan kuugu imid inaan kula tashado. Oo maxaad igala tashanaysaa, bay tiri. Maxay tahay waxaad aad rabtay inaan kaaga taliyo? Cabdullaahi wuxuu yidhi: way i dhagreen oo way iiga baxeen dadkii, way dhinacaygay faaruqeen, ayagoo rahbe iyo cabsi Xajaaj xaggiisa ka qaba amase raqba ka qaba oo rajaynaya waxa agtiisa ahaaday Xajaaj. Xataa awlaadaydii, ehelkaygii way ka fansalmeen xaggayga, iguma harin ilaa jameeco yar oo raggayga ka mid ah maahane. Ayagana mahmaa ay weynaato sabarkooda oo ay sabar weyn oo ay la dagaalamaan ay la yimaadaan, ma sabri karaan ilaa saacatan aw saacatayn, saacad ama laba saacad maahane. Aad bay u yar yihiin. Waxaa jirta rasushii reer Bani Umaya inay ila gorgortamaan oo ay ila gorgortamayaan inay isiin doonaan wax allaala wixii aan doono oo adduun ah haddii aan hubka dhigo oo aan Cabdilmelik ibnu Marwaan aan la mubaayacoodee. Hooya, kawar maxaad ka dhihi lahayd, buu yidhi. Xaaladaasaan rabay inaan kaala tashado, arrintaasaan rabay inaad tala iga siisee. Hooyo, fama tarin, maxaad ka arki lahayd? Aad bay u qaylisay, waxay tiri: asha'nu sha'nuk yaa Cabdullah, xaalku waa xaalkaaga, talo waa taladaada, talo Ilaah kadib. Asha'nu sha'nuka yaa Cabdullah, adiga ayaa iiga cilmi badan naftaada. Ee Cabdullaahiyow, haddii aad tahay mid ictiqaadsan inaad xaq ku taagan tahay oo aad dadka xaq ugu wacayso, sabir, Oo dagaalan sida ay u sabrayaan asxaabtaada ay u sabreen kuwaasoo lagu dilay raayadaada hoosteeda. Adkaysa Cabdullaahi. Haddiise aad tahay mid adduunya doon ah, waxaan adduunka laguu soo bandhigayo nin qaadanayo, xaqba aan ku socon, xaqna aan doonayn haddaad tahay, fala bi'sa alcabdu ant, addoon adaa u baas leh. Fala bi'sa alcabdu, addoonkan u xun oo u baas leh ayaad anta adigu tahay, bay tiri. Naftaadaad halaagtay, waxaad halaagtay rijaashaada. Markay sidaa tiri oo go'aankaa adag ay siisay, ayaa wuxuu yidhi, idan waa lay dilayaa maanta, laa maxaala, shaki la'aan waayo. Hadday xaaladdu sidaa tahay hooyo, aniga maanta waa lay dilayaa, waxay tiri, taasaa kaaga khayr badan intaad naftaada Xajaaj u sallimi lahayd oo aad u dhiibi lahayd oo aad dooran lahayd inaad naftaada u dhiibto oo madaxaaga ay ku ciyaaraan ilmaha reer Bani Umaya. Taasaa kuu dhaanta in lagu dilo. Macnaha wuxuu Cabdullaahi yidhi, aniga dilka ka cabsan maayo hooyo, waxaan ka cabsanayaa markay i dilaan kabacdi inay i mathalaan. Ilaan waa dad aan faa'iido lahayn, waa dadaan diin wanaagsan aqoonin, waa dadku camalfalka diinta ay ku yar tahay, inay i mathalaan ayaan ka cabsanayo, i bedelaan, macnaha jasadkayga inay googooyaan. Asmaa radia allahu canha waxay tiri, dilka kabacdi wax laga cabsado qofku ka cabsada maba jiraba. Waayo rida madbuuxdee la gowraco, haddii la gowraco, inta la gowracayo way xanuunsanaysaa miidida ku socoto, laakiin mar haddii la gowraco oo la rabo in salkhi lagu sameeyo oo haragga laga bixiyo iyo maqaarka, xanuun ma dareemayso. Saa darteed mathalka iyo waxaa lagu mathalaya wax weyn ma aha. Laysa bacda alqadli maa yakhaafuhu almar'a. Shaqsigu wuxuu ka cabsada geeri kabacdi iyo markii la dilo kabacdi maba jiro. Waayo rida la gowraco xanuun ma qabanayo marka maqaarka laga bixinayo ama la maqaar fiiqaayo. Mar allaala markay hooyo saa tiri, wejigiisa waa iftiimay. Hooyo baraka leh baa tahay, buu yidhi, sharafteeda baraka leh baa tahay oo jaliileed ah. Aniga waxaan saacaddan kuugu imid wax kale ma aha ilaa inaan maqlo oo xaggaaga aan ka maqlo hadalkii hadda aan kaa maqlay ayaan kuugu imid. Ilaahay baan ku dhaartaye, wallaahi wallaahu yaclamu, Ilaahayna waa og yahay, buu yidhi, aniga inaanan daciifin, inaanan taag darnaanin. Markhaati ayuu ka yahay Ilaahay, shahiid ayuu korkayga ka yahay. Wax allaale wixii aan u istaagay oo arrintan aan u samaynahayo inaysan ahayn jacayl adduunka aan jeclahay iyo ziinadeeda, inay tahay inaan ka carara qadab Ilaah subxaana wa tacaala iyo inaan maxaarimta Ilaahay bannaysto. Xaaladahaasaan markaa diidayo ka cabsanayay. Saa darteed ayaa waxay tiri, waxaan aniga aad u murgayaa oo murugo i qabanaysaa Cabdullaahiyow haddii baatil lagugu dilo. Ee hiqa iyo kalsooni qab, buu yidhi Cabdullaahi hooyadii. Waxaad hooya ku kalsoonaataa inaanan u qasdin weligii inaan munkar sameeyo. Qalbigaaga ku qaboobso. Faaxishana weligii maanan samayn, buu yidhi. Weligii xukun Ilaahay kuma jawr falin. Weligii ma qiyaanin ammaano lay dhiibtay. Weligay uma hiilinin, korna uma qaadin, kumana soconin qof muslima dulmigiisa, xataa nin mucaahad ah, waa gaal muslimiinta ballan la leh. Mana jira shay agtayda looga doorasho badan yahay Ilaahay raadi ahaashadiisa subxaana wa tacaala. Waxaan aad u jeclahay oon dooranayo waxay tahay waa raadi ahaasha Ilaahay subxaana wa tacaala. Arrintaa oo dhihi maayo, buu yidhi, taskiye aan nafteeda dahiraayo. Ilaahay waa og yahay xaggayga. Waxaan saa u dhahayaa inaan qalbigaaga sabir ku abuuro oo qalbigaaga uu dego ayaan saa kuu leeyahay hooyo. Waxay tiri, alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh, allihii kaa yeelay waxa asaga uu jecel yahay anigana aan jeclahay. Camaladaa fiic fiican ee aad ii sheegtay oo aad qabatay, Ilaahayna wuu jecel yahay, anigana waan jeclahay. Idan Ilaahii ku dul yeelay Wuxuu asagu jecel yahay ayaa mahad iskale. Ee kaalay iisoo dhowey bay tiri, wiilkaygiiyo aan ku urursadee, aan carafsado raa'ixadaada, iisoo dhowow, aan taabta jasadkaaga, waayo waa aakhir alcahdi bik, waa waqtiga ugu dambeeya, waa firaaq ay kala tegayaan Cabdullaahi iyo hooyadii. Markaasuu Cabdullaahi kusoo dul fooraray labadeedii gacmood iyo labadeedii lugood. Intaa ka bacdi ayadana waxay u soo taagtay madaxeeda, wuxuu saaray wejigiisa iyo qoortiisa. Ayaduna waxay guda gashay, asaga wuxuu guda galay inuu shushuminayo uuna dhunkanayo hooyadii, ayadana sidoo kale. Intaa ka bacdi gacmaheedii bay sii daysay ayadoo taataabanaysa jasadkiisa, ilan indha ma laha jasadkiisa, ayadoo saa u taataabanaysa. Intaa ka bacdi maba faaruqinba an radadtuhaa canhu wahiya taquul: maa hada aladii talbisu ya Cabdullah? Gacanta markay saas dhintay yaa waxay aragtay cambuur bereed baaba u labisanba Cabdullaahi. War waxaad labisan tahay waa maxay? Cambuur bereedkeygii waayo buu yidhi. Maxay tiri? Waxaan libaaska ah ma aha nin shahaadad doonaya labis uu labisto. War nin cambuur bereed xirtay goormuu shahaado helayaa? Goormuu Ilaahay xaggiisa shahaada ka helayaa? Kan waxaa labistaa qof aan shahaado doonaynin. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan u labistay inaan qaatiradaada hagaajiyo, qalbigaagana aan suga hooye. Markaasay tiri, iska bixi oo iska siib, waayo hadhow xambaaritaankiisana waa kugu adkaanayaa, sugnaanshahiisu wuu kugu xoog badnaanayaa, socod xarako ah oo deg dega ma heli kartid. Beddelkiisa saraawiil mudaacaf ah ama laba ah ama saddex ah xiro bay tiri, si hadhow haddii aad dhacdo ama aad lagdoonto aysan cawradaada u faydmin. Cabdullaahi ibnu Zubayr diricii buu iska bixiyey, saraawiil xoog badan buu xirtay, xaramka xaggiisii buu aaday, dagaalkii buu meeshiisii ka sii waday, asagoo dhahaya, hooyo ha iga kala goynin ducadaada, hooyo ii wad ducadaada, hooyo ducadaada ha iga joojinin. Ayadana gacmaheeday kor u taagtay, xagga cirka ayay u taagtay, ayadoo dhahaysa, Ilaahayow u naxariiso. Waay waa qiyaam dheeraa, in badan buu qiyaamuleyl ka tukan jiray. Ilaahayow u naxariiso. Wuxuu noolayn jiray habeenka mugdigiisa, wannaasu niyaam, markay dadku hurdayaan, markay dadku hurdayaan buu cibaado kula soo istaagi jiray. Ilaahayow u naxariiso, uga naxariiso. Waa gaajo badnaa, waa haraad badnaa, hawaajirada Madiine ayadoo ay jirto iyo Makaba ilan waa soomanaan jiray inta badan Cabdullaahi. Ilaahayow u naxariiso hooyadii iyo aabiis boobaari oo ahaabay tiri hooyadii ayadoo ducaynaysa. Ilaahayow bay tiri, innii qad salamtu liamrik, amarkeesa adigan kuu dhiibay, waxaan raalli ku noqonayaa waxaad ku xukmiso iyo wax allaala wixii qadahaagii qadarkaaga ah oo mataqaanaa markaa ku dhaca, raalli baan ku noqonayaa. Ilaahayow thawaabi oo abaalmari dadka saabiriinta ee sabirka badan, thawaabtoodii abaalmarkooda Ilaahayow sii. Qoraxdu maba dhicinba maalintaa ilaa Cabdullaahi bnu Zubayr qad laxiqa bijiwaari rabbi, rabbigii jawaarnimadiisii buu la kulmay, jawaarnimada iyo xagga Ilaahay buu aaday. Weliba Xajaaj waxaa la tilmaamaa mar allaala markuu sidaa u dilay, Asma ayuu u soo galay, Asma hooyadiis ah ayuu u soo galay, ayuu ku yiri, ka waran waxaan sameeyey canugaaga aan ku sameeyey? Casimad bay ahayd, shujaacad bay ahayd, geesiyad bay ahayd. Adduunkiisa ayaad seejisay bay tiri, waad ku cayaartay, asagana aakhiradaada buu ku seejiyey ama markaa kula ciyaaray. Geesinimadeeda markuu arkuu lacag meesha u dhigay, waana ka tegey. Kama soo wareeganin dilkiisa ilaa dhowr iyo toban maalmood maahane, ilaa Asma binti Abibakarna ayaduna ay la kulantay rabbigeed. Xagga da'da Asma waxay gaartay 100 sano, 100 caam, walam yasqut lahaa sin, hal ilig kama dhicin baa la yiri, iyo hal goos ah.
Qalbigeedana daqiiqad ama caqligeeda daqiiqadna ma celin mana maqnaanin Asma radia allahu tacaala canha. Gabar cajiib badan bay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr fara badan buu siiyey. Adduun iyo aakhire ayuu Ilaah subxaana wa tacaala laysugu daray. Asmaa saan soo tilmaannay, bilowgana aan ku tilmaannay, waxay lahayd sharaftaa iyo manqabada aadkii aadka u sarreeya. Asma binti Abibakar, Ilaahay subxaana wa tacaala ha thawaabiyo thawaab aad iyo aad markaa u wanaagsan. Ilaah xaqaanu ka baryanaa inuu xaqana waafajiyo, taacadiisana inugu sugo, naga dhiga dad khayrka iyo wanaagga ku dadaala ayaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Gabadhaa siiradeeda cajiibka badanna dad ku dayda inaan noqono ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.